Iiraan ma haysataa hubka nukleerka? Barnaamijka horumarinta nukleerka Iiraan ayaa la kulmay dibudhac culus oo ka mid ah kuwii ugu xumaa sannadihii ugu dambeeyey, kadib markii Israa'iil ay Jimcihii ku qaaday weeraro cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday goobaha nukleerka, saynisyahano iyo saraakiil militari, taasoo calaamad u ah kor u kaca weyn ee dadaalada Israa'iil ay ku xakamaynayso hamiga Iiraan ee hubka nukleerka. Waa muuqaalkeenna maanta. Fadlan ku soo bir saaxiibadeen oo subscribe saara channelka, muuqaalkanna like iyo share ha ka iloobin. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa weerarada ku tilmaamay howlgal hordhac ah oo lagu wiiqayo awoodda Iiraan ee ku aadan dhismaha hubka nukleerka, iyagoo ku sababeeyey kor u kac weyn oo walaac ah oo ku yimid kobaca bacriminta uraniumta 6dii bilood ee ugu dambeysay. Qiimayn hordhac ah oo la sameeyey ayaa muujisay in weeraradii lagu qaaday xarunta nukleerka ee Natanz ee Iiraan ay si gaar ah waxtar u lahaayeen, iyadoo la jaray korontadii qaybta dhulka hoosteeda ay ku keydsan yihiin centrifugeska oo loo adeegsado bacriminta uraniumka. Sida lagu sheegay bayaan ay Jimcihii soo saareen ciidamada difaaca Israa'il IDF, Natanz waxa ay ahayd xarunta ugu weyn ee kaabayaasha nukleerka ee Iiraan, waana halka inta badan shidaalka uraniumka lagu soo saaray. Fiidnimadii Jimcaha, warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku warantay in Israa'iil ay bilowday weeraro kale oo ay ku qaaday xarunta bacriminta ee Fordow, taas oo ku qarsoon gudaha buur weyn, islamarkaasna loo arko mid aan si sahlan loogu garaaci karin weeraro dhanka cirka ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weerarada ku tilmaamay dhuunta barnaamijka hubaynta ee nukleerka Iiraan, wuxuuna sheegay in howlgalku uu socon doono inta ay.